Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey wakiilka xafiiska barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Jocelyn Mason. Wafdiga Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa kulan nasasho iyo soo dhoweyn ku wada qaatay howlka nasashada madaarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib, Jocelyn Mason, wakiilka xafiiska barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyo wafdigii la socday ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wasiiro ka socday toddoba wasaaradood ayaa xarunta golaha wasiirada Jubbaland uu kulan kula qaatay Jocelyn Mason, iyadoona uu goobjoog ka ahaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Qaar ka mid ah wasiirada toddobada wasaaradood ee kulanka uu la qaatay wakiilka xafiiska barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Jocelyn Mason, ayaa uga warbixiyey wada shaqeynta ay xafiiska barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya la leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, ayaa booqashada iyo kulamada wakiilka xafiiska barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya warbaahinta uga warbixiyey socdaalka Jocelyn Mason iyo kulamada waxaa looga hadlay.
Ayadoo laga duulayo shaqada baaxadda leh ee hortaalla dowlad goboleedka Jubbaland iyo sare u qaadidda wada shaqaynta hay-adaha caalamka, ayaa maanta waxaan ku soo dhoweynay magaalada Kismaayo wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP. Wafdigan ayaa hogaaminaya wakiilka u qaabilsan Soomaaliya iyo xubno kale oo aada muhiim u ah ee ka shaqeeya laamaha faraha badan ay ka kooban tahay hay-adda UNDP. Wafdigan ayaa u imaaday inay u kuura galaan mashaariicya waaweyn iyo kuwa soo socdaba, siday ugu kuuragal lahaayeen una dhegeysan lahaayeen baahiyaha wasaaradaha, si ay, maxaa la dhahay, ugu lifaaqaan qorshooyinkooda. Soo dhoweyn kadib, wafdigan waxaa qaabile madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, halkaas oo kala hadlay shaqooyinka iyo mashaariicda hordabinta ole dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka uu madaxweyne ku-xigeenku kula kulmayay waxaa goobjoog ka ahaa wasaarado ku dhow ilaa toddoba ay wada shaqayn dhow laleeyihiin hay-adda UNDP, halkaas oo looga dhageystay mashaariicda ay la wadaan wasaaradahaas, halka ay marayaan, caqabadaha jira, sidii wax loo sixi lahaa iyo mudnaanta mashaariicda, maxaa la dhahay, u ah wasaaradahaas. Intaas kadib waxay si gaara u booqdeen wasaaradda haweenka oo, ma aragtaye, baahiyo baaxad leh ay ka dhageysteen, kadibna ay u gudbeen wasaaradda environmentka ama wasaaradda bay-adda, halkaas oo ka socday mashruuc oo loogu talagalay in lagu kaabo ama lagu taageero wasaaradaha qaar dhinaca solarka systemka oo aada muhiim ugu ah wasaaradahaas. Waana xarag jareen. Wasiirka wasaaradda environmentka ama bay-adda ayaa goobjoog ka ahaa, xarigana la jaray. Runtiina wuxuu ahaa mashaariicda guuleystay ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigu aad ayay uga mahadceliyeen sida sharafta leh oo loo soo dhoweeyey iyo sida, ma aragtay, Jubbaland ay diyaar ugu tahay in la derdergeliyo shaqooyinka, maadaama caqabado badan Jubbaland ay haysteen ee dhinaca siyaasadda, haddana diyaar loo yahay, dowlad cusubanna ay dhalatay, in la derdergeliyo mashaariicyada waaweyn, waxqabadkana u ah waxna ka bedeli kara nolosha bulshada reer Jubbaland. Aad bay uga mahad celiyeen soo dhoweynta wafdigana, si nabad ayaan ku celinay. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.